Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan London iyo dhawaaxigeeda la ogeysiinayaa habeenkii loo bixiyey habeenkii guusha. Waa habeenkii aaska qaadka. Waa la duugayaa, god baa lagu ridayaa, waa laga allabaryayaa, waa laga farxalanayaa. Waa habeen farxada. Waxaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa suugaan aada u balbalaaran dhinaca gabayga iyo buraanburka iyo heesahaba aan dhehe. Waa habeen laga lasii macsalaameynaya qaadka. Waa 24-ka bisha, waa habeenka Talaadada. Goobtu waa Oak Tree Community Center ayaan leeyahay. Oak Tree Community Center waa Acton ayaan leeyahay. Adareeskaas shaashada ku qoran ayaad halkaasaad ka daawanaysaa. Xafladan waxaa suuro geliyey oo qarash ku bixiyo oo nagu taageeray isutagga xawilaadaha Soomaaliyeed, dhammaan qaybaha dhalinyarada, qaybaha kaleoo bulshada, ururo isu tegay ayaa xafladan idinkugu kan soo dubaraday. Fanaaniintu kama maqna iyo fanaankii weynaa weliba aad jeclaydeen, Xuseen Shire Cayaar Jecel, iyo heestiisii Dulli Weeye Daaya Qaadka. Yaan laydin moogaan baan leeyahay, iyaysa idin dhaafin wax dhaaxaad sugayseen kale habeenkaa soo dhaweeyay. Xafladda waxaa sidoo kale kasoo qaybgeli doona xubno balbalaaran oo dowladda Ingiriiska ka socda. Waxaa kaloo dabcan xafladda aan ka maqnayn Qaadiid laftigiisii oo meesha ku sugan. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, anigu waa tegaya, adigu ma imaanaysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij gaara oo aanu kusii daba wadayno barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka, oo yar oo gaaban oo aanu ku eegeyno guushii dheerayd ee runtii la oran karo waa guul Soomaaliyeed ee laga gaaray halgankii dheeraa ee Qaadiid ee muddada 9-ka sanaa soo socday. Waa la socdaa in dad badani mashxaradayaan, laakiin Somali Channel, bahda Somali Channel haddaan nahay, waxaanu hubinaynaa inay fariintani gaarto qoys walba oo Soomaaliya, si aan wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo iska qayilayo oo malaha TV ba daawanba uusan isugu oran Talaadada inta iska tago warba 2 kiilo meel ka soo qaada oo uusan xarag iyo dhibaato u geysan. Taas anoo sii tiigsanaya ayaan leeyahay, laga bilaabo 24-ka bisha, saacaddu markay isbedesho oo 12-ka habeennimo iyo 1 daqiiqo, waxaa lagugu xiri karaa haddii aad qaad wadatid. Waa sida ay sharcigu qabee. Waa daroogada nooca loo yaqaan class C buu noqonayaa. Qofka marka lagu qabto oo ugu horeysa, qofka waxa uu cunaya keliya sitana waa marka u horeysa waa digniin, ka ku xigta waa ganaax, marka saddexaadna tunka ayaa la qabanaya, xabsiga ayaana loo sii taxaabi doonaa. Waxaase kaas ka sii daran oo aan runtii digniin culus u dirayaa dad ka ganacsada ama marfishleyda iyagu ganacsi ahaan u furta oo isleh berita inta boqolaal jawaana keensataan hadhow meel ku dhigta oo iska qurunsada, iska suyacsada, hadhowna ka gada. Waxaan idin leeyahay, haddii laydinkugu yimaado marfishka idinkoo qaad gadaya, waxaad mutaysan doontaa ugu badnaan 14 sano oo xariga. Wiilkii lasoo dhoofiye curadka ahaa oo reeraha u maqnaa 14 sano oo xariga inuu galana wax aanu doonayna ma aha, iyadoo weliba xabsiyada yaa waxyaalaha xunxun oo kale iyo dhibaatooyin hor leh uu kala kulmi karo. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ka faa'iideysta fursaddaas qaaliga. Runtii waa fursad qaaliya oo la oran karo. Anoo runtii arrintaa weydiisanaya ayaa waxaa la isweydiiyey, dadka qaar baa waxay leeyihiin haddii qaadka halkan laga joojiyo Scotland ayuu fasax u noqonayaa. Qaarna waxay leeyihiin laysin baa laga dhigayo, haddii laysinkaasaanba dalbanaya inta post officega tago. Arrintaas ayaan waxaan weydiiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan waddanka Ingiriiska. Farsamo yaqaankeenna Maxamed Yare ayaana ugu baaqayaa inuu noo soo weeyo, iyagoo u kala bayaaminaya goorta iyo goorta uu bilaabanayo iyo wadamada ama ilaa iyo xadka uu saameynayo. Su-aashii ahayd Scotland ma sharci baa qaadku, saraakiisha waddanka Ingiriiska ayaa ka jawaabi doonta.
This is simply around the fact that the Home Office has jurisdiction for England and Wales. There is a Home Office for Scotland, so the Home Office for Scotland will be having similar communications, similar messages to Scotland. But no, please don't try and drive up to Scotland to buy your khat there. It is illegal. It will be illegal in Scotland too.
Waad maqashay malmalaya, Scotlandna kama jiri jirta ayaa la yiri. Su-aasha kale runtii documentigaas ku qorayd oo aana weydiiyey waxay ahayd, qaadka waa laga joojiyey sida documentiga ku qoran haddii aadan u haysan laysin aad ku keensato. Su-aashaas oo dadka marfishleyda qaar u qaateen sidii minicabkii baan laysin goosan doonaa, waana soo dejisan doonaa. Marka iyadana waan weydiiyey. And also in the same document it clearly says and qaad would be banned, class C drug, under Misuse of Drugs 1971, unless you have a permission or license to import khat. Could you explain to us what this license is all about?
Yes, I can. The license is something that is used for research or medical testing. It's the sort of things that universities have who are carrying out lots of research, or hospitals. It's not going to be a loophole. It's not going to be a way that people can get khat. It's only for medical research that would have to be issued by the government. Please don't think this is a way you can get hold of it, because it's not.
But there are those khat users who are thinking now, looking for the applications. Where can I fill the form to get these licenses? What are your message to them?
It's not, you don't go down to the post office and get an application for a television license. As Nick says, these are specifically for scientific, academic research institutions that were doing government-approved research in relation to controlled drugs, in the same way they may get permission to possess heroin to test its impact on various things. You are not going to be able to get a permit for khat for ordinary purposes.
Waad baqasheen baan u malaynayaa daawadayaasha, fariintaasi way caddahay. Nin mafrishley inta taga boostada sidii nin dalbanaya TV license oo kale ma qaadan karo ama. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaankeenna Maxamed Yare oo cliptaas yartaa noo soo diyaariyey. Waad maqlayseen, Scotland baan ka doonanayaa iyo Ireland baan ka doonanaya waxaa la dhahaa ma jirto. Marfishleyey ninkuu digay kuma dilin. Qaadka wadanka Great Britain oo dhan ama qaalada dowladda Ingiriiska oo dhan baa laga joojiyey. Saamaanteena waxay bilaabanaysaa 24-ka bisha, saacaddu markay isbedesho 12-kii 1 daqiiqo. Ka dheerow ayaan ku leeyahay. Umalayn maayo hooyana inay wiilkeeda kula dardaarmatay maandhow orda Ingiriiska tagoo marfish yeelo, qaadka gado, aakhirkana xabsi ku galo. Marka ka dheeraada ayaan leeyahay. Waa fursad rabaaniya, bisha Ramadaan baa fooda nagu soo haysa. Dantiina raacda, fanta shariiful ardi baan leeyahay. Nin qaroon hela, nin quwaa hela, cara waa quuda, hala qaraabsada ayaan leeyahay. Shaqooyin iyo fursado iyo tababaro badan baa loo diyaariyey. Waxaan runtii fursadda anoo kasii faa'iidaysanaya baaq u diraya marwooyinka Soomaaliyeed oo samreeyey oo arrintani aada u saamaysay ama odayaashoodii ka saamaysay. Waxaan leeyahay odayaasha hala soo dhoweeyo, hala alla baryo, ha laga kabsado. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa marxalada adag soo food saari doonaan markii odaygii uu soo taagan oon qaad cunin oo xoogaa caraysanba ayaamaha u horeysa ama xanaaqsanba aan dhehe ay dhici karto. Marka ha loo dulqaato, ha la soo dhoweeyo, mas-uuliyadda waxa laga siiyo, ha la update gareeyo oo xaaladahoo dhan ha looga waramo, caruurta iyo iskuuladaada iyo meesha adduunku maraya iyo ayuutada inta lagu jira iyo howlahoo dhan runtii si fiican mas-uuliyadda waxa laga siiyo si uu u dareemo ninka odaga ahaa oo reerka inuu yahay. Insha Allah waana la qabsan doonaan, dhexdayna xiran doonaan. Waxaana ku kalsoonahay runtii ragga inaan hoos u dhigo mar rabo. Waxaana ku kalsoonahay wiil walba oo qaadka cunaa oo marfish ku jiro inuu ka raysan doono, isjafjafi doono, inta saa uu istaago xayi noqdo, subaxii ninkaca noqdo, inuu dantiisa raacan doono, shaqaysan doono. Xildhibaanaha meeshaas kasoo bixi doonaan leeyahay marfishyada dhexdooda. Yunabalo xawlaadlayaal baa kasoo bixi doona, basdaraafaraa kasoo bixi doona, rag badan oo dantooda iyo dadkooda iyo dalkooda waxtara ayaa kasoo bixi doona. Nimanka anaa aqaan, anaa ka mid ahaan jiray niman balaa bala ka dhacday waxaa ku jira laba xaniidyaha oo balwadaasi humaag iyagoo dhan iyo qaaca ku qarisay oo xaqiiqdii arki waayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay Ilaahay u dhowaadaanoo xarigga Ilaahay qabsadaanoo. Waa fursad qaaliya ayaan ku celinayaa mar kale, waa bishii Ramadaan inay dhexda qabsadaan. Waxaa iga xasuusin mudan oo idin xasuusinayaa haddii Alla idmo halgankaas dheeraa ee qaadiid ee 9-ka sano soo socday, dabcan dhiig baa u daatay, juhdi baa la geliyey, waa loo samray. Ducada iyo waxaana halkaas soo gaarsiiya orankaa ducada marwooyinka Soomaaliyeed ee sujuudda ku oynayey ayaa guushaa soo hoyeyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Way ku hungoobeen ayaan leeyahay kuwii u harjadayey dowladaha qaadka soo dhoofsada ama kuwa nimanka daraagada soo dhoofsada u harjadayo, sharci iyo wax walba iyo si walba ku raadinayey inaysan guushaana dhicin. Guulaysanay ayaan leenahay. Ku hungoobe dadkii doonayey in lagu gumaado dhiiggii cabka ahaa oo ku baabi'inaya daroogada ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Waana runtii waxaan runtii aada ugu qabweyn ahay, aan Ilaahay miisaanka xasanaadka in igu daran aan ka baryayo guushaas iyo sidii looga munaafacaadi lahaa. Maalinka haddaba 24-ka bisha waa maalinka Talaadade, waa maalinka qaad ugu dambeyse, waa habeenkii qaadiid baan leeyahay, waa habeenkii guusha ayaan leeyahay, waa aaskii qaadka ayaan leeyahay. Kasoo qayb qaata, ku tufa, baga dhaha, imaada, Heesaha iyo buraanburka iyo gabayguna habeenkaas meel la kala dhiga ayaa la leeyahay, iyadoo uu hormood u yahay fanaankeenii qaaliga ah Xuseen Shire Cayaar Jecel. Waxaan idin leeyahay kasoo qayb qaata. Adareskuna waa midkaa shaashada ku qoran, Oak Tree Community Center. Waxaa runtii iga xasuusid mudan mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda Ingiriis ka socota inay imaanayaan. Channel 4 News ayaa iyaguna meesha live si toosa newska uga tamin doona. Marka haddii aad weliba galbeedka London iyo Ealing iyo Acton iyo Southall iyo ku nooshahay iyo Shepherd's Bush iyo ilaa meel walbaa looga imaan kartaa. Habeenkaas aynu tusno shacuurteenna, aynu tusno, kaalaya aanu Alla barino, Ilaahay barino, aan ishambalyeyna insha Allah. Dad badan baa runtii su-aalo badan isweydiinaya, marka dhinaca teleefanada ayaan fiirinayaa, laakiin waxaan leeyahay hambali. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Waxaa Southall baan ka hadlayaa, London Southall. Magacaygana Cusmaan baa la yihahdaa.
Cusmaan, haye, maxay kula tahay guusha soo hoyatay?
Wallahi guusha soo hoyatay qaadka waa guul wanaagsan oo farax lahoo aad iyo aad iyo aad baad ummadda inteedii badnayd ay ugu farxday. Kooxa yaryar oo qaadka keeno oo dhalinyaradii yaryaradii caruurihii ku abqaxno ku ababinaya, iyaguna ku isku baabi'iyey ayaa dab xugmaya, dunida kharibaya. Waxoogaa lacagana way ku sameeyaanoo meelahaasay kaga qaad qaataan, ismana oga siday u baabaasay, sida ay muqaadaraadkaasi madaxooda u gaadhay, maandooriyaha masiibada Ilaahay meel daran ka keenay. Wadankii Soomaaliyana waxaasaa qaribay. Wadankana wadanada uu ka baxaa ma cunaan qaadka, oo Itoobiyana ma cunto, meesha la yihahda Kenyana ma cunaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa uu cunaa ummadda baasee laleeyahay magacaa Soomaaliyeed sheeganaysa meeshay joogtaba, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, ilaa Soomaaliya, meeshay magacaa estay ku noolyahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwaana Ilaahay ka joojo Soomaaliya jooga, beri Soomaa jooga, kuwa halkan joogana dee dawladda powerfulka adag haddii loo adeegsaday. Anugu waxaanu codsanaynaa in lagu adkaysto, la joojiyo meel walba. Qaar baan ka maqlayay Scotland baa ay fasax ka tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cusmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ducadaada aamiin baan leenahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Waktigoo gaaban iyo dad badan oo khadka ku jira awgood waxaan isku dayaynaa inaan siino arrintan Cismaan uu ka dhawaajinaya. Scotlandna waa annagii sheegnay, Scotland wax la yidhahda ma jirto. Great Britain oo dhan baa qaadka laga joojiyey. Marmarsiyeystan iyo malmaluuqdan ay marfishlaydu wadaan wax ka jira ma jiraan, yaan walwal la gelinin hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaadka Great Britain oo dhan ayaa laga joojiyey. Ummadda Soomaaliyeedna runtii inay ku daydaan oo ay ka istaagaan oo ay ka gelgishaan gumaysiga lagu baabi'inayo, lagu gumaadayo ubadka Soomaaliyeed, maskaxdooda iyo miyirkooda lagu wareerayo, maaliyadda ummadda Soomaaliyeed lagu guranayo. Aawa raggii baan leeyahay hogaamiyayaasha madaxda Soomaaliyeed ahaa, u istaaga ayaan leeyahay. Waa gunnimo in lagu daawadaa sida socota. Bal qof ku xigaan eegaya dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, adigaa qadka ku jira, adigoo raalliya.
Haye wal, haye walka.
Aye walaashay. Ha, calaykum asalaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Habo, waxaan kasoo hadlayaa Wembley.
Wembley, ahlan wasahlan, waa xaafadahaygii. Haye.
Habo, Abuka Cawaal miya?
Waa Abubakar Cawaale, live baad ugu jirtaa. Maxaad leedahay? Cilaanka ma sii marsateen? Ma diyaar garowdeen?
Ma aqoonkaas kuma jiro, laakiin walaalkay waa ku hambaliyeen, adina ku hambalaya kusoo wacay. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. So walaalkay, waxaan ku dhihi lahay Soomaaliya qolada inta aad ka samaysay, Soomaaliya inaad ka samaysid ayaan kaa codsa lahay, oo baarlamaankeena Soomaaliya aa kaysid oo Muqdisho aad ku tiraahda waxaan ha laga jaro wadankeena, annagaa dhibaato wadankeena u qaba, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka tan waad samaysay, waad ku mahadsan tahay. Wax badanaan maaragtay maxaa kugu hambalyeynaa, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaahe. Waa inaad baxdid Muqdisho, tagtid baarlamaankeena iyo dowladda kala hadashid in laga jaro Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Ubax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa talo fiican, waana hiigsanaynaa, waana ku dadaalaynaa. Waxaase xusid mudan oo ayaan daraa waa ku dhiiranaya, ka gaban maaye. Iska daa baarlamaan aan tagay, TV-ga qaranku inuu ka gaabsaday inuu tabiyo barnaamijka la dagaalanka qaadka, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin dowladaha dariska ayaa pressure ku saaraya inuusan ka hadli karinba dhibaatooyinkaas qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Oo ayaan darro ayaan leeyahay, waana gunnimo u taal baan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, haba ugu horeysa dowladda federaalke, inay ku eegtaan ubadka yararka oo daroogada lagu dilayo, 11 jirka dhiigbaxaya oo maskaxdiisa la doorinayo, uu noqonayo caqabad wadanka hor taalla. Dowladaha dariskana ay dollar ka gurtaan, aysan soo hadal qaadi karinne. Weli lagama hayo. Sideed xildhibaan bay usoo dirsadeen dowladaha dariskaahi inay difaacdaan ganacsigooda. Weli ma hayo mas-uul Soomaaliyeed.
Weliba cid naga mas-uuliyiin badan ma jirto, annaga keligeen baa dhowr iyo toban madaxweyne leh. Weli ma hayo madaxweyne inta kor istaagay yiri arrintaas aad baanu usoo dhaweynayna waana dhiirigelinayna. Runtii waxaa xusid mudan in culammada Soomaaliyeed arrintaas aad usoo dhaweeyeen, uga hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, miisaanka xasanaadka Allahu saaraan leeyahay Sheekh Cumar. Waxaan kaloo runtii fariin culus ka helay wasiirka dhallinyarada iyo horumarinta bulshada baan u malaynayaa ee Puntland, oo arrintaas isaguna aada usoo dhaweeyey. Laakiin waxaan tabayaa oo aan ku dhiiranaya oo aanan ka gabanayn madaxda Soomaaliyeed inay ka gabadeen marmarsiyuhu. Waxa weeye caqabado badan baa jiro. Hadda qaadku hadda hawl priority nama ahe, nabadgelyadii alluq ku jirte. Waxaan leeyahay runtii qaadku wuxuu ka yimid yahay caqabadaha nabadgelyada keena. Dad wada waalan oo wada qayilaya iyo askari qayilayana wuxuu soo kordhin karo iyo nabadgelyo uu soo kordhin karo male. Asagaaba khatar ku jira inuu xabadda uu wato asagoo isku dhufto intuu malafsanayo, findheclanayo. Marka runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro, laakiin qorshaha way noogu jirtaa. Guushanina waxay noqonaysaa ragaas dhicis ah oo meeshaas ku dama haddii aan lasii gaarsiin oo aysan dhiirigelin u noqon dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogaan. Dalkana waa tegi doonaa haddii aan la idmo bisha Ramadaan kadib. Wal qof ku xigaan oo ku xijinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, waqtigoo nagu yar, adoo soo koobaya magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa iyo fariintaada.
Haa, magacaygu waa Cabdulle.
Cabdiweli, haye, maxay kula tahay guusha qaadka la joojiyo?
Cabdiweli maahana, waa Cabdulle.
Wal Cabdullow, eebaa soo dhawow, maxay kula tahay, haye?
Eebo, horta waa dhowhane, waana cuna qabataysa kowda. Yaa baalka niyo baalka 27 sana horta cunuu haya.
27 sanaad cunow hoysa, haye.
Haa.
Ilig ma kugu haray?
Wallow ilkihii hadda waa dhamaadeen. Taase waxaa iiga daran niyow hadda caafimaadkaya usoo dhigatay niyow, isbaara ii dhigatay.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa inaan ciyaalka xaafadda Ingiriiska ugu hambaliyeeyo inaan fiilo kale usoo xiray Switzerland ha yimaadiino, jaadku meeshaanu yaalaa idin la xiray.
Kaagama yeelayna inaan kuu xayeysiino, kaa yeeli mayna inaan kuu xayeysiino qaadka kontrabanka aad Switzerland keensatay. Laakiin walaalkay Cabdullow, aadaan kuu soo dhaweeyaa. Adigu sida aad afkaaga ka qaratina hadda haddiiba ilkihu kaa riday, Cabdullow, waxaad ogaataa ilkuhu waa xubinta ugu adag, ugu adkaysiga badan jirka qofka bini aadankaa. Hadduu ilkihii kaa daadshana, imagine ama qiyaas gudahaaga hoose waxa uu ku sameeyey. Allow yaa sidii shaarkii ku qalaaban rogo aad aragtida waxaa halkaas damage ku yaalla. Ilaahay ha kaa badbaadiyaan leenahay. Walaa Switzerland, walaa Switzerland, walaa Switzerlandna wax qaado la keeni karaa ma jirto. Mana doonayn runtii inaanu taleefonka ugu goyno, laakiin ma xayeysiin karno nin leh qaadkoo tarabanaan keensado Switzerlandaan kasoo galaahe ee Somali Channel ii xayeysii, kaa yeeli mayno. Waxaan soo malaynayaa inay kaftan iska ahayd adiga iyo inta cunta. Waxaan leeyahay ogaada, taariikhdu may sheegin, lama arag, lamana maqal, lamana qorin qof inta qaad waayey waashay oo ka daroo dibi dhalayoo reerkii ka dumay oo shaqadii ka tegay oo isku dhex yaacay. Taariikhdu waxay sheegtay wiil walboo qaad cunay inuu ka raysto oo wiil libaaxa noqdo. Anigaba ku dhehe iyo intii iga horreysay iyo intii iga dambeysay iska daysayba. Waxaan leeyahay marka ku dhiirada insha Allah, fursad qaaliya weeye, dantiina ka raacda. Leylan libaasan nahaaran macaashan baad kusoo noqonaysaan meesha aad hadda ka tihiin leylan mardaafiyeyni, muluq muluq iyo dhafar iyo wareer, dhahaaran maalinkiina aad ka hurudaan. Runtii waa fursad qaaliyaan leeyahay, dadka la qabsada. Anaa runtii kusii arrintaa ka faa'iidaysanayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba reer UK ah in la soo dhoweeyo, inaan farta lagu fiiqin, inaan la oran waa qoladii godad ka soo baxday, waa macnaha madaxyada qalafsan aan la oran. Walaalayaal, soo dhawaada, loo masaajidka lagu soo dhaweeyo, maqaayadaha kale lagu soo dhaweeyo, goobaha laisugu yimaado lagu soo dhaweeyo. Waxaa laga yaabaa xataa kaftanka iyo bulshada waxyaalaha caadiga ay ka sheekaysta inaysan la haysan oo ay si usoo socdaan ba kuleeyihin Ciraaq dagaal ba ka dhacay, Israa'iil baa la haystaa iyo howlaha adagoo badanaa ay TV-ga ka hadlaan. Marka ha la soo dhaweeyaan leeyahay, wanaag unbay wadaan. Bulshada la qabsi bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa hadalka adoo wada inay soo boodaan oo waxyaalaha qaarkood ka boodaan oo xanaaqaan, laakiin waa dabeecadaha qaadka lagu yaqaano. Insha Allah slowly bay maskaxdooda u degeysaa markay habeenadii seexdaan. Rag badan oo labaxanidiyeeda degan baa kasoo baxay. Bal qof ku xiga aanu garanno iyadoo gabagabadii barnaamijkana soo dhow yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan rabay wiilka maxay?
Walaal, waa isagii, waa Abukar Cawaale. Live baad ugu jirtaa, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soona gaabay adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan aad iyo aad kugu hambalyeynayaa yani guusha weynaad soo hoysay biidni Illah.
Insha Allah.
Maxay haytay, waxaan kaa codsanaynaa maxay haytay inaad Soomaaliya xoogga saartid.
Insha Allah.
Oo maxay haytay Dhibaatada ugu weyn meesha ay ka jirto isagaa waddankeeni runta ahaa ah. Isagaa maxay tahay dhallinyaradeenii iyo gabdhihii iyo wiilal iyo gabdho iyo odayaal iyo cid kasta, xitaa reer miyigii ee maxay tahay waddankeena ayaa maxay tahay u baahan in xoogga la saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Waa fariin muhiima. Waana kaaga mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed Birmingham. Waxaa xasuusin mudan inaan haddii Alla idmo oo insha Allah nafta igu jirto maalinka berita ah, waa maalinka Axadda ah, aan ku suganahay magaalada Birmingham, masjidka Arraxma aan marti u ahay. Insha Allah shir ballaaran oo arrintaa qaadka joojinteeda lagu gelayo ayaa lagu qabanaya magaalada Birmingham. Wixii more informationa Masjid Alraxma la xiriira, iyaga ayaa organise gareeyay, khayr Allaha siiye. Halkaasna waxaan rajeynayaa dadweynaha reer Birmingham insha Allah inaanu berito isku aragno. Waana idiin iman doonaa haddii Alla idmo oo ay nafta igu jirto. Waa berito, waa 22-ka bisha, waa maalinka Axadda. Reer Birmingham, magaalada kheyrka badnayd, Cawaale iyo Qaadiid waa soo socdaan, aan halkaas ku dabaaldegno oo aanu Alla barino ayaan leenahay. Gabadhii ka horeysay Ubax oo Wembley ka soo wacaysay iyo dhammaan runtii gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay habeenka Talaadada 24-ka bisha waa habeenkii guusha, waa habeenkii Qaadiid, waa habeenkii 9-ka sano loo soo samrayay oo loo ducaysanayay oo la sugayay. Ka soo qayb qaata, soo imaada, buraanburkiina iyo gabayada iyo suugaanta. Runtii madax madax sare oo wadanka Ingiriiska oo indha indhaynaysa sida ay shacabka u arkaan baa imaanaysa. Afar qof oo teelteel u taagan haddii lagu arkana, waxayba noqonaysaa arrintuba inaysan da shacabku doonayn in la afduubay oo dhibaato loo geystay, oo dadka kalaaba ka faa'iidaysanaya oo odhanaya ninkani waa waalaaye, waxaanay arrintani dadku waxay rabaan ma ahayn. Waa adreeskaas shaashada ku qoran, waa Oak Tree Community Center, waa xaafadda Acton, waa Osborne Road. Insha Allah waxaan rajaynayaa habeen dambe waa 6da maqribnimo bilaabmayaa ilaa iyo 10 o'clock, ka soo gaaraan leeyahay. Albaabada waa la xirayaa. Waxaa xasuus mudan meeshaas inay abwaano iyo fanaaniin iyo cid walba ay isugu jirto. Ka soo gaaraan idin leeyahay. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, adigaa ugu dambeeya, adigaa ugu dambeeya. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa isku bilow, fariin yaroo kooban ku aadan guusha.
Walaalle, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Jibriil Beynaa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa Syria ayaan kasoo hadlayaa.
Ahlan wasahlan Cabdiweli.
Hadda Telefishinkan ka daawanaya barnaamijka, aad iyo aad baan ugu farxay.
walaal.
Waxa weeyaan ina Cawaalow awowaad ii tahay baan malaynaya. Ilaahay waxaan ka barya khayr, miisaankaaga khayr badan baan kuu ducaynaya. Bahalkaas waa cadow iisaanka Soomaaliyeed. Dowladaha anigu wadamada dariskana la waan tegey, mana cunaan dadkoodu, wayna beeraan, waana wax loogu talagalay waddankeenna oo bulshada lagu baabi'inayo. Anaa hadda ka hor Gaalkacyo damcayna isku dayo, rag baa sidaa hadda u hadlaysay, yacni ku dadaalay inay maaragtay waddankeenna waxay yidhaahdaan waxaan la taaban kadib oo waxa waa lagu cunayaa oo Etoobiya iyo Kenya ku cunaya, laakiin waa war beena oo maragna loo dhigay weeye. Khayrna Allaha ku siiyo.
Aad iyo aad.
Telefishinkana waan kaa daawadaa markaad ku jidhid, markaa mar walba waan kaa daawadaa ood barnaamijyadan wadid. Aad baan ugu farxay haddaan furay telefishinka barnaamijka oo ku jira.
Jazaak Allah Cabdiweli, adiga iyo walaalaha kaleba aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah ku siiyo, ducadiinana aamiin baan leeyahay. Fariintiinina run walba mar walba waa ii dhiiragelin. Waxaa gabagabadii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo aanan runtii aanan halkan aanan kusoo koobi karin haddaan tiriyo, laakiin hooyooyinka aanan weligay arkin oo aan adduunyada afarteeda gees kala joogo oo halkaas sujuudda ku ooyayey, waa guushiinii baan leeyahay, hanta ayaan leeyahay. Guushaana ololahan qaadka la joojiyena waxaan u hibeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed. Ka faa'iidaan leeyahay. Waxaa ku baaba'aya oo dhibaatada ku gaaraysa iyaga lahaayeen, oo curadyadooda ku waayey, oo odayaashooda ku waayey, oo reerahooda ku dumayeen. Alxamdulilaahi dhaha, waa Alla barya. Waa gabagabadii, waxaan idin leeyahay waa berito iyo Birmingham haddii Alla idmo, waa Talaadada iyo London, dabaaldegaasna kasoo qayb qaata ayaan leeyahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya farsamo yaqaanka Maxamed Yare oo barnaamijkan noo suurageliyey. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, ololaha qaadku wuxuu soo socdaa dalkii, diyaar garoob aan leeyahay. Qayladhaanta Qaadiid way gelgeli doontaa Geeska Afrika haddii Alla idmo nafta ugu jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska waddankan Ingiriiska oo maanta qabtay shirkan ay ugu soo bandhigayeen baaqooda ku aadan arrinta joojinta qaadka ayaan waxaan fursad u helnay inaanu weydiino su'aalo ka kooban. Walwalka ugu weyn oo dadka qaarkood isla dhex marayeen ayaa waxay tahay laba su'aalood. Qaadka, warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ku qoran qaadka waxaa laga joojinayaa England and Wales, taasoo ay dad badan u qaateen inay Scotland ka heli karaan. Su'aasha kale oo ay dadka qaadka isla dhex marayeen waxay ahayd qaadka waxaa lagu dalban karaa laysin, waana sida ay ku qoran tahay wasaaradda arrimaha gudaha dukumentiga ka soo baxay. Haddaba fursad ayaanu u helnay inaanu weydiino askartii arrinteeda la dhiilgaraynaysa. Simon, If I come to you first, on a Home Office document, it clearly says khat would be banned on the 24th of June in England and Wales. Now, some of our audiences are thinking, "Oh, it's good then, I can go down the road to Scotland and get it." Could you perhaps explain to our audience what this is all about?
Okay, that's an unfortunate misunderstanding. It will be illegal in Scotland as well. This is simply around the fact that the Home Office has jurisdiction for England and Wales. There is a Home Office for Scotland, so the Home Office for Scotland will be having similar communications, similar messages to Scotland. But no, please don't try and drive up to Scotland to buy your khat there. It is illegal. It will be illegal in Scotland too.
Waad maqasheen baan u malaynayaa, Scotlandna kama jiri jirta ayaa la yidhi. Su-aasha kaleo runtii dukumentigaas ku qorayd oo aanay weydiiyey waxay ahayd, qaadka waa laga joojiyey sida dukumentiga ku qoran haddii aadan u haysan laysin aad ku keensato. Su-aashaas oo dadka marfishleyda qaar qaateen sidii minicabkii baan laysin goosan doonaa waana soo dejisan doonaa. Marka iyadana waan weydiiyey. And also in the same document it clearly says and qaad would be banned, class C drug, under Misuse of Drugs 1971, unless you have a permission or license to import khat. Could you explain to us what this license is all about?
Yes, I can. The license is something that is used for research or medical testing. It's the sort of things that universities have who are carrying out lots of research, or hospitals. It's not going to be a loophole. It's not going to be a way that people can get khat. It's only for medical research that would have to be issued by the government. Please don't think this is a way you can get hold of it, because it's not.
But there are those khat users who are thinking now, looking for the applications. Where can I fill the form to get these licenses? What are your message to them?
It's not, you don't go down to the post office and get an application for a television licence. As Nick says, these are specifically for scientific, academic research institutions that were doing government-approved research in relation to controlled drugs. In the same way they may get permission to possess heroin to test its impact on various things. You are not going to be able to get a permit for khat for ordinary purposes.
Waad baqasheen baan u malaynayaa daawadayaasha, fariintaasi way caddahay. Nin mafrishley inta taga boostada sidii nin dalbanaya TV licence oo kale ma qaadan karo ama ma dalban karo yuu yiri laysinkaas lagula soo dego. Waa arrin loogu talagalay ciddii baarid ee ku samaynaysa sida jaamacadaha oo kale. Gentlemen, thank you very much. Dambayntiina waxaa lagu soo gebagabeeyey oo la isla afgartay 24-ka markuu dhaqan galo inay danta Soomaalida ku jirto inay ka fogaadaan qaadka iyo isticmaalkiisa.